Hooyadan aad arkaysaan muuqaalkeeda waan idiin sii deyn doonaa. Wiilkeeda oo ka yimid Northeastern, isla markaasna galaaska form 3 ahaa, ayaa lagu dilay xaafadda Islii. Haddaba qaabka loo dilay iyo goobta laga helay meydkiisa ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Bal marka hore aan wada daawano hooyadan, kadib muuqaalkeeda aan u sheergareyno si dowladda cadaalad ay ugu raadiso.
Fanuno Xasanaa la dhahaa, Carafaad Maxamed Biriqaa la dhahaa. Wiilkayga bilow joogaa holiday Mandheera uu ka imaaday, form 3 uu ahaa. Wuxuu igu dhahay, "Hooy, Friday jimcihii soo tukaday 7 saac 17 uu iga tegay." Wuxuu igu dhahay, "Swimming pool ku yaala section 3 miishooga aadaa, wiil walaalkay anaa israacayna." Wiilka walaalka iyo adiga baa israacaysiin? Haa. Telefoonka maa ka tagtid aan dhahay. Maya, telefoonkayga waa iska wadanaa igu dhahay. Wiilkii adiga marna 3 saac iyo bar la joogaan soo wacay, kadib 4 saacaan soo wacay. Wiil walaalkiisa iga qabtay. Wuxuu igu dhahay wiilka telefoonka dukaankuu kaga tegey. Kadib wiilkii aan soo wacay ilaa 7 saac ilaa 6 saac iyo bar. Markii dambe wiilka wuu iska saaxday, telefoonka wuu iga qaban waay. Subaxdii aan dukaan yar oo kiosk oo wiilka uu joogaan ugu imaaday. Waxaan ku dhahay, "Eedo, wiilkii xalay suu shalay swimming pool iga soo tegay waa israacdeen soo ii sheegee Cabdiyaasir ahaa." Wuxuu igu dhahay, "Cabdiyaasir ani ma raacin, waa ka haray. Laba wiil oo ani ila dhashay oo yaryar ay israaceen. Labada wiil markay meesha swimming poolka isugu tageen, wiilaa uu imaaday ee timo badan, wiilkii uu nooga haray, waa idinka daba imaanaya, guriga nooga sii horey, kac sii tagay dheheen uu dhahay. Kadib markaasaa iigu wardambeysay. Meeshii swimming poolkaan tagay, magaciisa aan arkay Carafaadaa qorneed, dad kale uu ku daba qornaay family. Islaanta oo buugga haysay swimming poolka waxay igu tiri, dad badan oo wiilkan uu la jiro u burayna ku imaadeen. Soomaalida magacyahooda way isu ekaan karaan, waa aamini waay. Station aanan tegin ma laha. Report ka gey wiilkan ii fiiriyaan ka dhahay. Report horta ma goynin. Askarta waxay igu dhaheen, wiilkan berri unbaa report aan kuu qori karnaa, laakiin hadda xaqiiqda horta hala ogaada. Markii dambena saaka waaba liisoo wacay, waxaa liigu dhahay, wiilkaada meydkiisa meeshaan uu yaalaa ee kaale, wiilka uu dhintaa liigu dhahay. Ma fahamte? Sidii aan u imaaday waa xaqiiqsadii. Meeshaan butcherygaa imaaday, meydkiisa meesha laga soo bixiyey, wejigiisaan xaqiiqsaday, wiilkayga inuu yahay xaqiiqda ogaaday. Laakiin dadweynaha waxaan ka codsanayaa, wiilkayga gacan ka xaq daranaa dishay. Wiilkayga tuugo ma dilin, wuxuu watay mala, cunug yar oo arday uu iska hay, form 3 holiday uu magaalada u imaaday. Kolley gacan ka xaq daranaa dishay. Soomaalida waxaan ka codsanayaa wiilkayga xaqiisa inaan helo.
Dowladdana?
Dowladdana Yuusuf Xasan MP-gayga waxaan ka codsanayaa wiilkayga xaqiisa cadaalad inuu ii fidiyo oo cadaalad la ii fidiyo, wiilkayga gacan ka xaq daranaa dishay gacanta la ii raadiyo oo garab la igu siiyo.
Jirkiisa markaad aragtay maxaad ku aragtay?
Jirkiisa waxaan ku arkay wejigiisa jareexooyinaa ku taalaa, sanka nabarka ugu badan, dhegta ilaa dhinacan, gacmahana jareexooyinaa kaga yaala. Asaga laftigiisa midabkiisa taa wuu isbedelay. Laakiin hooyo wax dhashaan ahoo cunugayga qof garan waynaya male, hataa si walbuu meyd u yahay, wiilkayga inuu yahay anaaba aqoonsaday, waana asaga.
Marka booliista hadda maxay ku dhaheen?
Booliista waa u tagay, waxay igu dhaheen, maadaama wiilka Friday uu kaasoo tagay shalay Sabti ay aheede, Sabti ay tahay, Axaddi noo imaa igu dhaheen, report aan qoraynaa. Intaan reportkii teginba waa laysoo wacay, waxaa liigu dhahay wiilka meydkiisaa la keenay.
Hadda markay meydka la arkay
Waxay dhaheen mal askar maba u tegin baani, askarta maanta waa ballansaneen, umaba tegin. Meeshaan kaga tegi lahaa askarta report inaan soo qora aan rabay. Wiilka ilaa hadda maha inaan dhahay wiilka waa uu dhintaa liigu dhahay, meydkiisaaba la keenay, butchery ku jira, kaala soo fiiriyaa liigu dhahay.
Waxaan rabaa inaan ogaado wiilka magaciisa, meeqaa caruur la dhalatay, meeqaa jir buu ahaa?
Wiilkay 20 sano jiray, ilmahaygana shan ay ahaayeen, sidii laba gabdhood iyo saddex wiil.
Isagaa first born ku ahaa?
Haa, first bornkaygu ahaa.
Marka cunugan aabihiisa wiilka kale aaway?
Ilmaha cunugan kale aabihiis, afarta cunug kale waa isla dhasheen asaga, laakiin aabagoos aabagooni uu ahaa.
Aaway hadda aabihiisa?
Aabihiis waa hadday taataa intuu nala imaado. Haddana wuxuu igu dhahay berri aan reportka ogaanayna, meesha cunugan baaritaana la sameynaya, iskaga soo tago igu dhahay berri 2 saac.
Waxaan kaa rabaa inaan ogaano, adiga markii wiilka uu dhumayay ma joogtay ma soo maqnayd? Gaarisa joogtay booliisha?
Ani Gaarisa ma jirin.
Cunugii la noolaa ay soo korsatay?
Ayay hooyaday soo korsatay, ayay koris wahay. Cunuga holidaydan bishaan uu joogay bas.
Marka ma isdhihi karnaa qof isaga garanaya dilkiisa? Maxaa loo dili karaa isleedahay adiga?
Wallahi ana horta ani arrintan shirqoon un bay ila tahay, because qofka hadduu lacag haysto, cunuga arday waaye, telefoon hataa ma wadanin, lacag muuna haysanin. Gurigaygu bariis qada iyo casha uu ka cuni jiray, ciddaan ciddayda wuxuu ka cuni jiray quraac, ciddooda uu ka soo cuni jiray. Ani qada iyo casho uu iga cuni jiray, habeenkuu iga soo tegi jiray.
Meeqaa bilood uu halkan joogay?
Bilow joogaa.
Hooyadaasi waa dhibane, ilmaheeday mataqaana la'dahay, wiilkeeda oo hadda mataqaanaaye xilligay intifaacsan lahayd ee la joogay ayay mataqaanaa yee weyday. Wiilka Mandheero ka yimid, halkan wuxuu imaaday fasax, maadaama iskuullada hadda ay xiran yihiin. Fasax markuu u yimid maalinka Jamcaha uu soo tukaday, gurigu yimid, wuu qadeeyey.
Marka dad buu u raacay swimming pool, sidii maamada ay ka sheekeynaysay. Swimming pool markuu u raacay oo halkaas ay wada tageen kadib, wuxuu ku yidhi marka, "Aniga wiilkan baan ku haraya, iska taga." Halkaas dad ugu dambeysay. Hadda waxaa la arkay in halkaas qoorta nabar uu ku leeyahay, afkana dhiig uu ka keenay. Sababta loo dilay iyo waxa uu galabsadeena ilaahay hadda lama garanayo. Kolley dowladda baaritaanay samayn doontaa oo waxaa soo bixi doono, laakiin baaritaanadaas intay qaadan doonaan ma la garanaynin. Tanna waa dhacdo cusub oo iyadan uguba oo haddana cusub. Dhacdadan iyada marka waxay daba socotaa dhacdooyinkii tirada badnaa ee maalmahan aan tabinaynay ee xaafadda Islii bay qeyb ka tahay lafteeda. Ee ugu horreysay dhacdadii mataqaana Haashim oo xitaa maalinta berri ah ee maxkamadiisa ay tahay maxkamadiisa. Marka arrintan iyada ah ee Haashim wadadan uu jideeyey, dad badan baa qaaday, dad badan baa lagu dhibaateeyey. Kow, waxay kasoo bilaabatay, waad ogeydeen, ninka isaga xaafad iska degan tahay oo dhib jirin oo waxbaa jirin oo jawigu noo saxan yahay yuu bilaabay dil. Dilkii isaga uu bilaabay baa wuxuu noqday marka tusbax furtay. Intaasoo qof baa dabadii mataqaanayaa la dhibaateeyey oo la dilay. Xaalku waa adkaaday. Marka laamaha amniga intaasoo jeer bay ka sheereen xaafadda, maxaa laga yeelayaa? Horta xaafaddu dee waxay la mid tahay xaafadaha kale ee magaalada, waxay la mid tahay qeybaha kale ee waddanka. Qeybaha kale ee waddanka qaarkood markaa aragta dilalka iyo wax ka dhaca iyo waaki, waad yaabaysaa. Markii lasoo gelinayo website-yada ama mataqan telefishinada dalka Kenya, markaad fiiriso meel la yidhahdo Homa Bay, aad ba oola yaaba aniga. Waa maalin aan wax lagu dilin ma walaba. Nin baa naagtiisa gowracay, nin baa caruustiisa gowracay, nin baa kan ku sameeyey. Hadda annaga tan Haashim ee annaga hadda aan la yaabananay gabdhahan u waxay, markaa u fiirisa qeybaha kale waddanka waxa ka dhacayo wax caadi ah ma ahaba, waa kheyru caadi, waad yaabaysaa. Saa daradeed marka innaga keliya waxaatu gooni naguma aha. Saasoo ay tahay naloogama baran, waxaana looga baranin dad islaam ah, muslim oo diin u nasab sheeganaya, la rabay inay xuquuqda iyaga isku leeyihiin iyo tan dariskooda inay ilaaliyaan, la rabay inay isku xadgudbaan, iyaga is dhibaateeyaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in dadkii ay la yaabaan oo la yidhahda, "War dadkan soo dadkii wanaagsanaa ee diinta inoo sheegtay ee muslimiinta ahaa ma ah? Waa maxay waxaan kufsigan iyo dilkan iyo boobkan iyo dhacan iyo waxaan yaacay? Waa maxay wax u jiraa?" Lala yaabo. Taasaa mataqaanayaa keenaysa. Marka calaa kulli xaal, hadda hooyadan aan garab istaagno, garab istaag bay nooga baahan tahay. Horta marka hore Ilaah u naxariistay wiilka yar ee dhalinyarada, hooyadan iyo ehelka kale iyo qaraabadii uu ka baxayna samir ima Ilahay ka siiyo, bedel kheyr qabana Ilaahay mataqana ha ugu bedelo. Waa xanuun, waa geri xanuun badan, waa xilligii uu waxtarka u lahaa oo hal sano kadib wuxuu rabay inuu iskuulkiisa mataqana dhammeeyo, kadibna mataqana uu intifaaco waalidkiis, laakiin waa la dhaafiyey. Marka ka hor dhici mayna baaritaanka dowladdana waan sugaynaa. Intaas barnaamijka intaan kusoo afmeeraynaa, la wadaaga saaxiibadiin.